Calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Maanta barnaamijkeena waxaanu diiradda ku saari doonnaa maalinta xuriyadda ama maalmaha xuriyadda, 1da Luuliya ayaan eegi doonnaa. 1da Luuliya dhinacyo fara badan ayaan iska taagi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Xamaasadda iyo xamaaska socda waxa ay ka dhigan tahay 1da Luuliya dadka Soomaaliyeed ay u tahay xaqiiqada, ma arkayse, dabaaldegga hadda jira dal iyo dibad ayaan ku warwareegi doonnaa mar labaad iyo mar saddexaad. Tani waa Southern Media Corporation oo aan laydinka lahayn. Dhegaystayaal, daawadayaal, xalay waxaa la soo bandhigay iyo maantaba dabaaldeg 1da Luuliya loogu magac daray oo loogu dabaaldegaayo magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna. Xaflad aad loo soo qurxiyey oo, ma arkayse, macnihii magaalada Muqdisho bartamaheeda la dhigay ayaanu aragnay, oo Xasan Sheekh Maxamuud shaati giirgiiran soo gashaday, shacabkuu soo dhex galay, bilaa askar la leeyahay. Sidoo kale maantay waxaa la soo bandhigay baabuurta dagaalka gaashaaman ee, ma arkayse, Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ay leedahay. Waxaasoo dhan lama inkiri karo, waa wax jira, laakiin bal inta aynan sharaxin horta mucaaradkana way hadleen qaybo ka mid ah, Xasanna waa uu hadlay. Shacabka indhaku garaadlayaasha ahna, hadda dadku waa indhowgarad iyo indheergarad. Indhowgaradka wuxuu yidhi Soomaaliya awooddeeda koray aaday, Soomaaliya way horu martay, Soomaaliya guul baa la gaaray. 1da Luuliya mucaaradna iskama lahan, muxaafidna iskama lahan. 1da Luuliya macnaheedu ma ahan in calanka Soomaaliya lagu dhajiyo sawirka Xasan Sheekh Maxamuud ama shaksi siyaasiya in lagu dhajiyo maahan. Maxaa yeelay calanka iyo baabuurta iyo astaanta dowladnimada shacabka Soomaaliyeed saqiir iyo kabiir baa iskale. Marka yacni meel maqaayad qof leeyahay loo ekaysiiyey oo la qurxiyey, dowladnimada macnaheedu sidaasi ma ahan. Haddana taasi nagama reebayso 1da Luuliya iyo calanka inaan wada leenahay, mucaarad iyo muxaafid. 1da Luuliya way wada leeyihiin Soomaalida. Xitaa waxaa iskale dadka waqooyiga jooga maanta Somaliland la baxaaya ayaa iskale. Xitaa waxaa iskale dadka Jabuutiga ah, sida dastuurka 60kii uu qorayo. Qof kasta oo Soomaali ah meeshuu raba ha joogo, meeshuu raba ha ku noolaado, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed lagama lahan, caasimadiisuna waa Xamar, sidaasaa qoran. Horta ma arkayse macnihii fahamka inuu dheeraadaa wanaagsan, laakiin Xamar iyo Wardhiigley qolo gaara macnihii dabaaldegaasi in ay leedahay in laga dhigo sax ma ahan. Saxna ma ahan in baabuurta dowladda Soomaaliyeed oo cashuurteenna lagu gaday yacni in lagu dhadhajiyo calanka Xasan Sheekh Maxamuud xaafad gaar ah ama qoys dowlad boqortooye in laga dhigo, taana wax la oggolaan kara maahan. Macno ay samaynaysana male. Macnihii derbiye la qurqurxiyey, baabuur la qurqurxiyey, meel xaafadi, ma arkaysee, hal qof ama qoys ama qabiil uu haysto, sidaasi dowladnimadu waa ay ka mug weyn tahay, wayna ay ka milga ballaaran tahay. Wixii magaalada Muqdisho xalay macnihi lagu dhigaayay waa wax kama jiraan. Ma ahan xornimo aan gaarnay, ma ahan dowladnimo aan wada gaarnay, horumarna laguma tilmaami karo. Haddii adigu horumar aad u aragtid yeelkadaada oo, ma arkayse, indhahaagu waxay arkeen oo qura haddii dowladnimadu aad u sawiraysid, sababtoo ah yacni haykalka dowladnimada maba lagu heshiinba. Dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii la dhisaayey barafuu jarjaraayay, mana laga lahayn, waxbuu ka lahaa. Laakiin markaas iyada ah nidaam waxaa jira Soomaalida ay ku heshiisay oo la yidhaahdo 4.5. Soomaaliya markii 16 sano dowladnimo ay weyday oo daarihii aanu iska fiiqannay, qabiil walba qabiilka kale uu ku duulaayo.
Oo ma arkayse, yacni caasimaddii Soomaaliyeed hantidii qaranka aan iska bililiqaysannay, oo kaabayaasha dhaqaalaha aan la baxnay, oo leerarka iyo feeraguntiinada iyo jaygii eeraboorka markaan gurannay kadib, 16 sannadood kadib, waxaa weeye dowladdii Carta lagu soo dhisay khiyaanaba ha ku timaadee, waxaa weeye calanka Soomaaliya loo diiday Cabdiqaasin inuu madaxtooyada geeyo, iyaduna khiyaano ay ku dhaqaaqday oo Raxweyn ay ku duushay. Waxaanu garanaynaa markii ugu dambaysay dowladda Cabdilaahi Yuusuf Axmed ayaa ma arkaysa iyo Shaati Guduud, raggaasi ayaa geeyey madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya 16 sano dowladnimoba loo diiday oo calankan buluugga loo diiday. Xilligaasi Soomaalidu waxay ku soo heshiisay qabiil walba inuu iska dhex arko miraayadda dowladnimada, oo qabiilna aan laga tegin, oo xataa kuwii diiday waxaa weeye UN-ka ama Qaramada Midoobay ay ku qasbeen in odayaasha lasoo ururiyo, xero doofaar ee Kenya la isugu keeno, si qabiil walba saxiixiisa loo heli karo oo aan loo arag looma dhama. 4.5-taasi qabiil aan ku jirin Soomaali deggan ma jiro. Hawiye lafihiis kala duwan qof aan xildhibaan ku lahayn ma jirin. Daarood lafihiis kala duwan qof aan xildhibaan ku yeelan ma jirin. Dir lafahooda kala duwan qof aan xildhibaan ku lahayn ma jirin. Digil aw Mirifle lafaha kala duwan qof aan qabiil xildhibaan ku lahayn ma jirin. Danwadaag iyaguna la kadaalika, inkastoo lagu dulmiyey oo la yidhi wax ma dili kartaan. 4.5-taasi waxaa gogol macnihii buddhig looga dhigay, yacnii nidaam federaal Soomaalidu ay uga gudubto, dowlad dhammaystiran oo xisbiyo lagu kalsoon yahay leh, oo ma arkayse dadku si xora ay u tartami karaan, isla markaana taliyayaal iyo ciidamo isku dhaf ah oo ma arkayse heer federaal iyo heer state leh, si mar dambe aan laysugu xadgudbin, bacdama Soomaaliya 21 sano nidaam macnihii centralism ah oo hal xafiis laga xukumo, Muqdisho keliya dalka oo dhan laga xukumo soo daashaday, oo awoodda la isku abuse gareeyey, power coercion la sameeyey. Si power coercionkaasi looga baaqsado, dowladda dhexe waxaa la siiyey baasaboorka, arrimaha dibadda, lacagta iyo xuduudaha oo qura. Inta kalena waxaa weeye state walba inuu isagu ismaamulo, yacni 75% sida caadada ay tahay in stateka cashuurta dowladda dhexe usoo shubo, laakiin afartaasi dowladda dhexe la siiyana laga tashado, ciidanka laga tashado, taliyaasha laga tashado, wax isku dheelitiran, isku dhafan oo isleh, tiro isla eg, wasiirada tiro isla eg, xildhibaanada tiro isla eg, safiirada tiro isla eg, A e B in loo kala qaado. Wixii sidaasi macnihii lagu soo dhisay oo Soomaalida ay ku soo moodmooday oo Qaramada Midoobay calankeenna 16 sano kadib ay suuro gal noqotay in calankeenna uu ka babado, yacni shuruudihii aan soo buuxinay oo caalamka dib aan ugu soo noqonnay, in ma arkayse nin intuu iska yimaado isla waddadaas isagoo ku yimaado uu yidhaahdo gabadhaydii ayaa arrimaha dibadda u magacawday, wiilkaygaan taliyaha guutada 77 aan ka dhigtay, wiilkayga kale, wiilkayga kale, gabadhaydii ku qabo, saas intay ka dhacday. 4.5 ma jirto, dastuurkii oo dhanaan qallibay, cid wax laga weydiinaya ma jiro. Haddana saas ay tahay, Xamar hubaan la imaaday, waa ku dabaaldegayaa, magaaladan quruxsaday. Taasi lama dhihi karo Kowda Luuliya oo la wada leeyahay. Kowda Luuliya waa la wada leeyahay magacaasi, mucaarad iyo muxaafid waxaa weeye waa waxaan ma arkaysa la isku diidanayn. Balse laakiin wixii Xamar ka dhacaayay oo Soomaaliya horumar gaartay, oo yay horumar u gaartay, waa Xaftarkii Libiya oo kale. Hogaamiye kooxeedyadaba xaafadooda way quruxsan kareen kii raba. Sidaasay la mid tahay. Yacni dowlad heshiis lagu yahay oo maantay Soomaaliya ka jirta oo Soomaalida sida ay ku heshiisay macnihii u shaqaynaysa meesha ma taalo. Nin yacni hogaamiye kooxeed oo kale waddan Turki la leeyahay heshiis kula soo galay khayraadkeennii oo yidhi awood igu saara dalkan, haddii aan dalka wada qabsan waayana meelaha shidaalka aa ka qodanaysaan ma arkayse macnihii igu waardiyeeya, anaa kaaba ka ahaanaya.
Hogaamiye kooxeed waay, waa Xaftar. Marka ma dhihi karno macnihii xafladdii magaalada Muqdisho xalay lagu qabtay 1da Luuliya Soomaali u dhan tahay weeye, dowladnimadii way hana qaaday, horumaraa la gaaray. Ma yaal. Meeshaasi waxaa soo fadhiistay taliyaalaa soo fadhiistay xalay, maantana dabcan way joogeen. Taliyaasha soo fadhiistay hal ninaa Raxweyn ka ahaa. Aaway Dir? Aaway Danwadaag? Yacni macnihi waaqaca markaan u warranno xisaabta oo kalena dadku way dhibaysaa. Fiiri shaatiga dowladnimada iyo tuutaha mooryaankii 91-dii dadka kiila kiilayn jiray wuu kuu soo xidhan karaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu aragnay in Siyaad Barre tuutihii baabuurta uu ku buufsan jiray oo kale gawaari madaxtooyada uu ku xaraystay uu ku buufsaday. Tuuto ma aragtay macnihii midabkiisu gabaaran yahay, gabaar gabaar uu ku jiro. Waa tuutihii brown fiftydii markii darooga lala dagaalami jiray 88-dii iyo 89-kii annagoo yaryar aan aragnay waay. Hadda ma fahmaysa? Waa xusuusan karaa, cunug yaraan ahaa. Noocii baa lagula taliyey ku buufsaa baabuurka. Haddaad aragteen waay tuutaha macnihii uu ku buufsaday, wallaahi bilaahi tallaahi waa kii Maxamed Siyaad Barre weeye. Siyaad Barrena uu caynayay Xasan Sheekh Maxamuud. Baabuurtaanna waa baabuurta Turkidu ay leedahay oo qaarkoodna shidaalkeenna qarniyada soo socda carruuraheenna dhaxalkeenna maguuraanka lagula wareegayo oo mustaqbal la'aan carruurteenna lagu dhigaayo. Horta ma arkaysa 1da Luuliya macnaheedu maahan macnihi maro buluug oo la lulaaya maahan. Marada shalay adinkaa villada u diidanaa Hawiye, adinka ayaa gubayba. Xasan Daahir Aweys ayaa hadda ciidamadan dhisayaa lagu leeyahay. Ninkii Kismaayo iyo ku gubay calankana hala gubay yiri isagu ahaa. Maanta waxaan arkayay Mukhtaar Robow oo meesha la soo taagay oo weriye su'aal weydiinayay: maxaad ka leedahay 1da Luuliya la leeyahay maalinta calanka? Waryaa kaamarada iga sikiyu yidhi mikrofonka. Hadda ma fahmaysaa? Marka dadkii shalay dhahaya calanka hala gubo, ma arki karayno nolo, macnihi calanka oo dhan hala gubo, hala ololiyo, dadkii dhahaya madaxtooyena u diiday, maanta inay noogu sheekeeyaan dowlad baan nahay, 1da Luuliya isla calankaan u dabaaldegaynaa, annaga kama akhrisanayno. Ama dabaaldegga calanka Soomaaliyeed loo dabaaldegaayo dhaban buluugley, ma arkayse macnihii cid laga leeyahay male, cid laga leeyahay. Qofkii raba gurigiisuu macnihii ku dabaaldegi karaa, qofkii raba xafiiskiisuu ku dabaaldegi karaa, qofkii raba magaaladiisuu ku dabaaldegi karaa. Laakiin tan Xamar lagu dhigay xalay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaa staff soo istaagay lagu buunbuuninayay oo baabuurtii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd Xasan Sheekh lagu dhadhajiyey. Sidaas macnaheedu ma ahan dowladnimo, macnaheeduna ma ahan Soomaaliya horu martay, macnaheedu ma ahan Soomaaliya oo macnihii nabad ah, macnaheedu ma ahan Soomaaliya oo guul gaadhay. Marka been haddii aad afuufteen oo aad damacdeen Soomaaliya horumar bay gaadhay, nabad bay gaadhay, haddii aad rabtaan caalamka inaad u sheegtaan, annagana caalamku wayna daawadaan, aan u sheegaynaa waa been. Waa meel dadka lagu dhacaayo, waa meel dadka lagu kufsanaayo, waa meel dadka lagu dhibaataynayo, waa meel dadku baahi loogu dilaayo, waa meel qaraxyo. Maxay ammaan u noqotay Xamar? Qaraxyada kuwii samayn jiray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad tiimkaasi ayuunbaa macnihii madaxtooyada ku jira. Waa another terrorists. Marka terrorists dealing with terrorists, we cannot support them and we cannot say to them they are a national leading group. Ma dhihi karno. Waa argagixisadii oo haddana calanka buluugga ah soo qaadatay waay. The same, the terrorists in Somalia are now waving the blue flag of Somalia under cover. Terrorist, terrorist leading terrorists. Marka insha Allahu tacaala taasi waa la isku fahmay. Waxaan rabaa inaan u gudbo siyaasiyiin fara badan badanaa ka hadashay, laakiin siyaasiyiinta intaana u gelin, maya, siyaasiyiintaan u gelaya, markaas kadib ayaan haddana kusoo laba noqon doonaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye.
Maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.